Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulidayaal, barnaamijka Umuuro Siyaasadda uu ka hadgali doona 8 saaci barka. Qodobadiisin ku guuli doontaan wana ka dhegmaali doontaan weliba kumid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo ciidamo tiradii oo dhaaftay 53 askari wadadii haano kalena diyaarsaday, weliba uusan indiiday guud ahaanteen safar magaalada Baraawe garoonkeedana dishir jaraa'id ka goboday. Barnaamijkaasin ku gudbiya saaxiibyaal. Qodobada kalena barnaamijka siinkahay weliba kumid ahaa maalinta raadiyaga adduunka 18 February geegu la xusiyey. Xogayaga Fasoj wartalka Arlaadiyaan ku warmay taariikhdii muhiimadda maalintaasay dhata. Barnaamijka ku guuldaasan wana ka dhegmaladaasan. Qodobada kale sin oo ku guuldaasan wana dhegmaladaasan weliba kumid ah walhayka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo safaran ku maqnay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Doorkan labada galabtan iyo reetan kunada magaalada Garoowe safar sheegay ku saabsan barnaamijka siinkahayna. Warhay ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Ismaan Karaashna weliba uu saxaabada ka jaray waddo cusub oo isku hiraasa Garoowe iyo Laascaanood, taasoona muhiimad weyn ka fadhida dadka deegaanka iyo dowladaba. Barnaamijkaasi ku gudbiya saaxiib yaal. Qodobada kalena siinhay weliba kumid ah gudoomiyaha degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool weliba uu sheegay in dad badan u dhamadaan abaarta ka jirta gobolka Bakool. Barnaamijka Umuuro Siyaasadda iyo ku dhegmalaasan ku guuldaasan gudoomiyaasha degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya intii tababarkan kuwada magaalada Rwanda Michael Jar. Haddaba gudoomiyahii hore ee degmada Buurxakab ee gobolka Baay iyo waraysi si warteelka raadeerantaasan ku hadalay. Barnaamijkaasi ku gudbiya saaxiib yaal. Qodobada kale sin uunimaadan guuldaasan waana dhegmaladasan barnaamijka Umuuro Siyaasadda ana siinkahayn weliba kumid ahaa walaahi ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland walow isqobaday shir muhiim oo dhan ku hadalay arrimo doorashooyinka gobolka Gedo. Siyaasiyiinta ka jiraan deegaanada gobolka Gedo iyana shirkada qaaday. Barnaamijkaasi ku gudbiya saaxiibyaal. Qodobadaas iyo qodobo kale siinkaha barnaamijka Umuuro Siyaasadda diyaar garooba 8 saaci barka. Anoo Maxamed Nuur Faransa iyo warami doona Absina dhimada sanaadiya haada doona waana muuqaalka yar ee hordhacda usii suubi.